Howlgalladaasu way socdeen 2 asbuuc hadeer muddo ku dhoway socdeen, welina way socdaan, wayna socon doonaan haddii Alla idmo. Waxaa lagu qabtay dad badan baa lagu qabtay, dad xaasilkooda soo baxay oo argagixiso qayb ka noqdana oo ka mid ahna way ku jiraan, kuwo wax lagu waayo tiro badan oo lasii daayana way ku jiraan, kuwo weli tuhunkoodu socdo iyo baaristoodana ay socoto, weli tuhunkiinu ku jiro baaristoodana ay socotana way jiraan, weli xabsiyada ku xiran oo aan weli dhammaystirmin.
Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa xalay dadaalo badan oo ay ku xalinayaan ama ay ku xasilinayaan nabadgelyada magaalada Boosaaso waxa ay ku sameeyeen dhammaan wadooyinka magaalada Boosaaso, iyaga oo baabuurta iyo shacabka markaasi baaritaan ku sameynayay, laguna arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Ujeedka howlgalkan dhinaca amniga ayaa qayb ka ah sidii markaasi magaalada Boosaaso looga tirtiri lahaa amni xumada mararka qaarkood lagu arkayo inay ka dhacdo xaafadaha iyo gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo inta badan la sheego in ay geystaan dadka kasoo horjeeda amniga. Tallaabadan ayaan ahayn markii ugu horreysay ciidamada amnigu ay sidan oo kale roondooyin iyo weliba baaritaano dhinacyo badan taabanayo dhinaca ammaanka ay ku sameeyaan magaalada Boosaaso. Hase ahaatee marar badan ayay sidan oo kale sameeyaan, waxaana arrintani loo joogtaynayo sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Boosaaso. Ciidamada qaybahooda kala duwan ee amniga oo shaqada ku guda jira ayaa waxaanu wax ka weydiinay taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, waxaana uu ka warramay ujeedooyinka ay ka leeyihiin, isagoo carabka ku dhuftay inay soo qabteen dad lala xiriirinayo ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab iyo kuwa dembiye geysta. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay soo qaqabteen dadka ajaanibka, baaritaano kala duwan oo ay ku sameeyeen kadibna ay sii daayeen.
Warbixinta howlgalladii labadii asbuuc ama saddexdii asbuuc ee ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ay qabanayeen, ujeedada asal ahaantiisu ku salaysnaa waxay ahayd la dagaalanka argagixisada iyo waxyaalihii dhacayay waayadii dambeeto gobolka Bari ka dhacayay, qaraxyada iyo dilalka iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Howlgalladaasu way socdeen 2 asbuuc hadeer muddo ku dhoway socdeen, welina way socdaan, wayna socon doonaan haddii Alla idmo. Waxaa lagu qabtay dad badan baa lagu qabtay, dad xaasilkooda soo baxay oo argagixiso qayb ka noqdana oo ka mid ahna way ku jiraan, kuwo wax lagu waayo tiro badan oo lasii daayana way ku jiraan, kuwo weli tuhunkoodu socdo iyo baaristoodana ay socoto, weli tuhunkiinu ku jiro baaristoodana ay socotana way jiraan, weli xabsiyada ku xiran oo aan weli dhammaystirmin oo aan weli lana sii dayn, dembiyadooduna aysan caddaan, kiisaskooduna aysan caddaanna way jiraan. Guud ahaan shaqo waxay ahayd ballaaran ciidamaduna ay wadajir u qabanayeen gobolka Bari laamaha ammaanka. Waxaa kaloo jiray intay howlgalladu ay socdeen oo la qabtay qaraxyo iyaguna ay dhagarqabayaashu ugu talagaleen inay bulshada ku dhibaateeyaan. Kuwa badan oo qarxayna way jiraan, kuwa la qabtayna way jiraan. Kuwa la qabtay oo ciidamadu ay ka hortageen ay fashiliyeenna way soo bandhigeen, waa insha Allah way diyaarsan yihiin. Dabcan howlgalkoodu argagixisada intaa ku dhammaan maayo, way jiraan, wayna joogaan, waana lala dagaalamaya. Dadaalka iyo dagaalka ayaanu wadnahayna waa wadayna haddaanu ciidamada amniga nahay. Muhiimadeeda guud waa intaas wey. Dadka qiraalka ah hadda oo gacanta lagu hayo ilaa 13 bay gaarayaan. Laba qof oo ka mid ah waa Daacish, waana ajnebi. Maxamed binu Maxamed binu Axmed ninka la yiraahdo isagu waa Suuriyaan, waana Daacish, argagixisada qaybaha Daacish buu ka tirsanaa. Baraha bulshadan hadda ka hor in la geliyaan rajaynayaa. Xasan Maxamed Xuseenna waa Marokiyaan, isaguna waa la mid, waa la socday. Waxaa jira xubna 11-ka kale xubnood, qayb ka mida waa la xukumay, qaybna way xiran yihiin, qiraal bay ku yihiin inay Shabaab yihiin lana shaqaynayeen. Waa kaa labada Marokyaanka iyo Suuryaanka marka laga reebo, 11-ka kaleeto waa dad Soomaaliya u dhashay, Soomaaliya qaybaheeda kala duwan meesha gobolka doonka ka ahaadeen. Waxaa howlgalka lagu qabanayo ujeedkiisu maadaama la dagaalanka argagixisada ahaa, qof kasta oo la tuhmo oo gobolka deegaanka joogay ama ka mid ahaa ama la tuhunsanaa waa la qabtay, ama dadka qaxootiyada ha noqdo, ama ha noqdo muhaajiriin ha noqdo, ama ha noqdo dadka deegaanka ah, ama cid kasta, cid u gaar u ahaa ma jirin. Dhammaan wuxuu ahaa cid kasta oo meesha joogta, wuxuu ahaa wax lagu sugayo amni, aan ujeedo kale oo siyaasadeed oo gaarka ah aan laga lahayn. Amniguna de ciddii uu goortaas la tuhmo oo la is yiraahdo qofkaa waxbaa ku jira unbuu qabtaa, isagana saasaa loola tacaamulayn.
Taliya, waxaa jirta dhibaatooyin kale oo xaafadaha ka dhasha oo dhalinyarada xaafaduhu ay dagaallo isku qaadaan, dabadeedna ay dhibaatooyin u geystaan goobo ganacsi, baabuur ay jajabiyaan, Dhibaatooyinkaas way soo badbadanayaan, wax ka qabashadooda maxaa dib u dhaca uu ku yimi xaggeena muxuu yahay?
Nin waa mahadsantahay Axmedow. Hal goob oo xaafadda Ridwaan la yidhaahdo magaalada qayb ka mid ah baa kiiskaas wuxuu ka jiray ilaa 4 beri, 3 beri. Dabcan booliisku waa uu la dagaalamay iyaga, lix qof baa laga xiray habeen hore. Ciidamada guud ahaan si wada jira bay uga wada shaqaynayeen. Gobolka Bari jooga lix qof meelahaasaa ka xiran, dadka kaleetana way calaamadsan yihiin. Haddii dadka jecel waxyaalahaas inay iska kiciyaan oo fuudada ayna ka helaya ay jiraan, qaybtood la qabto, qaybta kale la raadinayo. Waxaan rajaynaynaa inuu saa ku dhammaan doono haddii Alla idmo. Waxaana aanan asxaan ugu samaynayn cid kasta oo ama qayb ka noqoto ama aanu ku helno haddii Alla idmo. Waa inay jiraan, laakiin tallaabo buuxda ciidamada ammaan ka qaadeen habeen hore oo kaleeto. Labadii ilaa iyo waabirkii baa laga shaqeynaya. Lix qof oo ka mid a dadka ugu fiicnaa ka mid ah baa lasoo qabtay, kuwa kaleeto.
Laakiin badana waxay isu laayeen xaafad xaafado. Miyaan guddiyo jirin arrimahaasi ka hortagi kara inta dhibaatooyin kala badan?
Dabcan waxaa laga yaabaa wuxuu ka kacaa banooniga oo kaleeto. Marka banooniga laisku laayo kabacdina waxaa laga yaabaa dad badan ay ku dhiirigeliya inay helaan oo lagu dhiirigeliyo, laakiin marka horeeto waa wax si basida u bilaabma. Insha Allah tallaabana waa laga qaaday, wixii kalena waa dhammaystirinayo. Hadalkooda intaasan ku gaabinayna.
Taliya, ma noo sheegi kardhaa tirada dadka ay ciidamadu qabteen, kuwa xiran iyo kuwa la sii daayay?
Tirada argagixisada u xiran inta qiraalka ahi waa sheegnay, waa 13 hadda dadka hadda qiraalka ahi hadda jooga. Dadka tuhmanayaasha oo xiranna waa dad 25 gaaraya oo baaristu ku socoto. Dadka la sii daayana hadda tiradoodu waa tiro badan, aad bay u badan tahay, saldhigyada dhan bay soo maraan. Laakiin waxaa lala tacaamulaya waxay ahayd dadkii aan waxba siyaada ay ku jirin. Sifooyin ciidamada ammaanku ay dooranayaan baa jira. Waxaa jira dadka xilliyada aan macquulka ahayn magaalada soo gala ama ka baxa. Waxaa ku jira dadka guryaha degan oo aan kirooyinkooda aan si saxa aan u waafaqsanayn, si toos aan guryaha u kiraysan oo guri inta qofku ka kireeya. Marka ummadda waxaan ugu baaqaynaa qofka guri kiraysanayahi inuu hadda barnaamijka la wado, kolley dib baa laga soo bandhigi doonaa oo degmada iyo booliisku ay wada wadaan insha Allah. Qofka guriga kiraysanayahay, qofku ka kiraysanaya inuu diiwaan gashan yahay si loo yareeyo khataraha ka iman kara guryaha la iska digaya.
Dhawaan waxaa jira dad badan oo Oromo ah aad qabateen, iyaga maxaa loo cuskaday qabashadooda?
Oromadu waxay qayb ka yihiin dadka deegaanka ah, dhulka deganna qayb bay ka yihiin, argagixisada buuraha jiraahina qayb bay ka yihiin. Marka qofku haddii uu magaaladana degan yahay, buuraha argagixisada ku jirana uu qayb ka yahay, in la baaro cid diidi kartaa ma jirto. Marka siyaasad gaara laga lahaa ma jirto, la dagaalanka argagixisada baa lagala dagaalamaya, iyaguna qayb way ka noqonayaan. Waa ka.
Taliya, ma jiraa qof tahriiba ah ama qaxooti ah oo arrimaha argagixisada aada u qabateen oo qiraala?
Waxaa jira dad iyagu ku yimaada inay tahriib ahaayeen ku yimaada, laakiin buuraha uga gudba, sheegaya in marka hore tahriib ahaan lagu soo qaaday, laakiin buuraha galay, haddana laga qabtay, qaybtooda la qabtay iyagoo ama ka soo baxay ama iyagoo shaqooyin kale ku jira la qabtay, laakiin warkoodii hore tahriib ku yimi way jiraan.
Maxamed Maxamed Axmed Shaam.